Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo muddo ku dhow 60 sannadood ka qayb galaha doorashooyinka qof iyo codka, fariin cusubna u diray siyaasiyiinta mucaaridka isagoo ku sugan goobtii uu codkiisa ka dhiibtay. Wakaaladaha iyo wargeysyada caalamiga ah oo si weyn u qaadaadhigayaha doorashooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo wax aad u kala fog ku tilmaamay tusaalooyinka laga bixiyey caasimadda Soomaaliya iyo waxa ka socda haatan. Xisbiga ka ah ee Somaliland oo ku dhawaaqay inay hakiyeen wadashaqayntii kala dhexaysay guddiga doorashooyinka, eedaymana u jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qaramada Midoobay oo soo saadhay warbixin la xidhiidhaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kana digtay khatar cusub oo ku fidaysaha gobolka Geeska Afrika. Iyo maamulka Puntland oo saxiixay heshiis garoon casriya looga hirgelinayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay maanta doorashooyinka tooska ah ee ka bilowday magaalada Muqdisho, isagoo ka codeeyey degmadii uu iska diiwaan geliyey ee Warta Nabadda, wuxuuna tegay xarunta tiyaatarka oo la dhigay sanduuqa looga codaynayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab nabdoon uga codeeyey goobta sanaadiiqdu ay taallay, isagoo mas-uuliyiinta kale iyo boqolaal shacab ah oo horay u qaatay kaararka codbixinta ugala qayb galay goobtaasi codaynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay isagoo wejigiisa ay farxad badani ka muuqato, codkiisana ka dhiibtay xarunta codaynta tiyaatarka qaranka, halkaasoo sidoo kale ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda si ay iyaguna codkooda u dhiibtaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ayaa ka hadlay doorashadani oo uu ku tilmaamay mid taariikhiya oo baal cusub u furaysa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaa kale uu bogaadiyey habsami u socodka doorashada, amniga iyo abaabulka wanaagsan ee ururada, kaas oo suuro geliyey in shacabka caasimaddu ay si xora u dhiibtaan codkooda, isagoo xusay in doorashada tooska ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo matalaadda dadweynaha. Hal bog oo taariikhdeenna ka mid ah ayaynu rognay, bog cusub ayaan soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeyaha boggani cusub ee Soomaalida nabadda ah ee dimuqraadiga ee dooratay hoggaankeeda, waddadaasi ayaynu lugta saarnay. Ilaahay idamkiis meel fiican ayayna ku dhammaanayaan dhammaantood doorashooyinka dimuqraadiga ah, sida uu tilmaamay madaxweynaha. Xasan Sheikh ayaa si toos ah ula hadlay mucaaridka ka soo horjeeda doorashadani, isagoo ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan horumarka dalka iyo doorashooyinka tooska ee shacabku ay xaquuqdooda ku soo ceshanayaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarid ah iyo mid muxaafida, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maantay wadda cusub qaaday, waxaana leeyahay iyagana ku soo dhowaada, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in ay la hadli doonaan Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee tabashada qaba, waxaana uu u soo jeediyey inaanay cagta saarin horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda madow ee la iska rogay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee muddo ku dhow 60 sannadooda ka qayb gala doorashooyinka tooska, codkiisana ka dhiibta caasimadda Muqdisho. Markii ugu horraysay 57 sano kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa maanta oo Khamiisaha, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha ugu dambaysaha sannadka 2025, waxay xilli hore safaf dhaadheer u galeen doorashooyinka qof iyo codka ah si ay u soo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda, waxaana tartamaya ilaa 20 urur oo uu ku jiro ururka uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP. Doorashadani oo isha lagu wada hayo ayaa waxaa bannaanka ka jooga xubnaha mucaaridka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sheegayna in aysan qayb ka ahayn natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka caasimadda, iyaga oo dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaamay in doorashooyinkiisu ay ku socdaan waddo sharci darra. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaadanaya kaalinta ugu muhiimsan ee doorashooyinkani, iyagoo si aad ah u sugaya nabadgelyada caasimadda iyo bulshada ka qaybgalaysaha codaynta doorashada. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, oo hadal siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka bilowday magaalada Muqdisho, wuxuuna digniin u diray ciidamada amniga. Asad Diyaano ayaa sheegay in ciidamada ay heegan ku jiraan, islamarkaana doorashooyinka tooska ah ay ku bilowdeen jawi nabdoon, isaga oo guul u rajeeyey dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Si nabad ah oo farxad leh ayay doorashadu ku socotaa. Dadku waa isku soo baxeen, codkooda ayayna la baxayaan, wayna ku faraxsan yihiin in 50 iyo dhowr sano kadib codkooda ay dhiibtaan, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada booliiska waddanka. Sidoo kale waxa uu uga digay ciidamada inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ka qaybgelaya doorashada, wuxuuna faray inay u dhimriyaan, dulqaadna ay muujiyaan si ay xasilooni ugu soo dhammaato doorashada, iyadoo shacabku aanay wax dhibaato ah tirsanaynin. Ciidamada amniga waxaan farayaa una sheegayaa dadka in loo dhimriyo, loo naxariista, la soo dhoweeyo dadka waayeelka ah, sidoo kale aan qofna la dhibaatayn, sida uu sheegay taliyaha booliiska. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkaysay amniga doorashada, waxaana ciidamadii ugu badnaa la geeyey goobaha codbixinta iyo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyadoo waxa kaliya ee maanta ka socda magaalada Muqdisho ay yihiin howlaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Bannaanka magaalada iyo jeegboontiyada laga soo galo ee gobollada ayaa sidoo kale la dhigay ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda si looga hortago carqalada ka timaada dhinaca argagixisada. Doorashada ayaana si toosa uga socota 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka qayb galayaan ilaa 20 urur oo doonayaha in murashaxiintoodu ay ku soo baxaan tartanka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaase loo arkaa inuu ugu culus yahay xisbiga uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa hagaag. Warbaahinta caalamiga ah ayaa maanta si weyn uga faalloonaysa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kuwaasoo noqonaya markoodii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sannadood. Wargeysyada iyo wakaaladaha ugu afka dheer caalamka ayaa bogogooda ugu horreeyaha waxa ay ku soo daabaceen sawirada shacabka Soomaaliyeed ee maanta iskugu soo baxay goobaha codbixinta 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamaya tallaabadani inay tahay mid taariikhiya, aadna uga foga tusaalooyinkii laga bixinayay waddanka Soomaaliya. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters, telefishinka Al-Jasiira, wakaaladda AFP.
Iyo warbaahinta dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa si weyn uga faalloonaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya, waxaana ay ku soo bandhigayaan warbixinadooda in Soomaaliya laga faafiyey been abuur aad u weyn, kaasoo la xidhiidhaha dhinaca amniga iyo kala dambaynta. Warbaahintani caalamiga ah, marka aad eegtid warbixinnada ay qoreen, waxay si gaara diiradda u saarayeen warbixinnada been abuurka ah ee laga baahiyey amniga Soomaaliya, gaar ahaana kan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo maantay tusisay dunida inay tahay magaalo amni ah, shacabkeeduna ay iskugu soo bixi karaan goobaha codbixinta, iyadoo ciidamada amniguna ay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan nabadgelyada muwaadiniintooda. Telefishinka TRT ee dalka Turkiga ayaa ku waramay in Soomaaliya ay si dhab ah ugu soo laabanayso waddada xasiloonida iyo amniga, islamarkaana ay jiraan warar been abuur ah oo ay faafinayaan cadowga Soomaaliya. Waxaa kale uu intaa ku daray in Turkigu uu kaalin weyn ka qaatay nabadgelyadani, maadaama uu si weyn u gacan siiyey dowladda federaalka una tababaray inta badan ciidamada amniga ee haatan ka shaqaynayaha arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada guud ee dalka. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa iyaduna ku tilmaantay wax soo jiidasho leh doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakhti dheer kadib ka bilowday magaalada caasimadda u ah dalkani dhacaha Bariga Afrika ee ay sannadaha badan halakeeyeen colaadaha sokeeye iyo rabshadaha argagixisada. Telefishinka Aljasiira ee dalka Qatar ayaa isagu si toos ah oo live u tabinayay doorashooyinka ka socdaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay wariyaashiisu si toosa u dhex qaadayeen mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee safafka ugu jiray inay codkooda ka dhiibtaan doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor intii aanay bilaaban doorashooyinku 6dii aroornimo ee maanta waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay soo eegayaan indhaha caalamka oo dhan maantay caasimadda Muqdisho, loona baahan yahay inay si hufan uga qayb qaataan doorashada, sidoo kalena ay ilaaliyaan nabadgelyada, maadaama tani ay noqonayso taariikh iyo isbeddel weyn oo u qormayaha Soomaaliya. Shacabka caasimadda ayaana u muuqday inay qaadeen ballanta madaxweynaha, iyagoo maanta buuxdhaafiyey goobaha codbixinta ee 16-ka degmo oo gaaraya ilaa 500 oo goobood, halkaa markii hore dadku ay filayeen in badi shacabku aanay u soo bixi doonin doorashooyinkani, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo ka soo horjeeda, kuwaasoo loo arko inay liddi ku yihiin horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegnana, xisbiga Kaah ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen dhammaanba wada shaqayntii ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo ku eedeeyey in ay u shaqaynayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro komishinka doorashadu. Xisbiga Kaah ee uu hogaamiye Maxamuud Xaashi ayaana ku eedeeyey komishinka doorashada iyo xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ku adkaysteen mowqifka ay ku diidan yihiin in shacabka dib loo diiwaan geliyo. Xisbiga Kaah waxa uu sheegay in la iska indhatiray in la saxo islamarkaana la diiwaan geliyo dhammaanba shacabka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Xisbiga Kaah ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay in la sameeyo diiwaangelin cusub oo ah shacabka Somaliland, taas oo ah waddada lagu kalsoonaan karo islamarkaana ay ku geli karaan doorashooyinka guud ee Somaliland. Xisbiyada saddexda ah ee Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa muddooyinkii dambe isku khilaafsanaa arrimaha la xidhiidha howlaha doorashooyinka, iyadoo Kaah uu ku adkaysanayo in la diiwaan geliyo shacabka aan haysan kaararka codaynta, halka ay ku eedaynayaan komishinka doorashada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wehliye xisbigiisa muxaafidka ah ee Wadani in arrintaasi ay ka soo horjeedaan. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa weli waxay khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika.
Gaar ahaana dalalka la dariska ah Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay. Inkasta oo dadaalla joogta ah ay wadaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah laguna xakameeyo howlgallada iyo isfidinta kooxdani xiriirka la leh Alqaacida, khubarada Qaramada Midoobay waxay sheegeen in kartida kooxda ee weerarada adag, kuwa aan caadiga ahayn ee Soomaaliya ka dhaca weli ay yihiin khatar joogta. Khubaradu waxay tilmaameen in khatartu aysan ka imaanin oo kaliya awoodda kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee weerarada oo ay ku jiraan caasimadda Muqdisho, halkaasoo 18-kii Maarso ay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha Soomaaliya, balse sidoo kale ay ku timaado howlgallada faqiirnimo iyo musuqmaasuqa, sabku qaadashada dhallinyarada iyo warbaahinta wax ku oolka ah ee kooxda. Dabcan warbixinnada nuucaniya ayaana waxay qayb ka yihiin been abuurka laga faafinayo amniga dalka Soomaaliya iyo awoodda loo yeelayo argagixisada sii daciifaysa, taasoo imikaba ay ka hadlayeen warbaahinada caalamiga ah ee ka hadlayay doorashooyinka ka bilowday magaalada Muqdisho. Dabcan waxaana tusaale ka mid ah warbixinadaasi been abuurka ah loo arki karaa warbixintani iminka ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ee looga hadlay ammaanka dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaanad moodaa inay baanbuunin iyo awood dheeraad ah siinayso kooxda sii dabargo'aysa ee Shabaab, taasoo iminka ay weeraro joogtaa ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii si wada jira u oggolaaday in la kordhiyo oggolaanshiyaha xoogga taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ilaa 31-ka Desembar 2026. Ciidamadani waxaa ka mid ah 11,826 askari iyo shaqaale milatari oo ay ku jiraan 680 booliis ah. Khubaradu waxay sheegeen in kooxda xagjirka ahi ay khatar weyn ku hayso sidoo kale Kenya, iyadoo ka fulinayso weeraro kala duwan oo u dhexeeya qaraxyada gacanta lagu sameeyo oo inta badan lagu beegsado ciidamada ammaanka, weerarada ka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, afduubka, duulaanada guryaha iyo xoolodhaqatada. Sanadkani Al-Shabaab waxay celcelis ahaan ka fulisay lix weerar bil kasta Kenya, gaar ahaana degmooyinka Mandheere iyo Laamu ee xaduudda la leh Soomaaliya, sida ay sheegeen khubarada. Ujeedka kooxda ayaa weli ah in ay ka saarto dowladda Soomaaliya meesha, ka takhalusto ciidamada shisheeye, ayna dhisto Soomaaliyada weyn oo ay iyagu doonayaan inay gacantooda ku maamulaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Garawe kaga qayb galay munaasabadda lagu saxiixayay heshiis is-afgarada oo ku saabsan garoonka diyaaradaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Heshiiska is-afgaradka ah ayaa dhex maray wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo shirikad maxaliya oo lagu magacaabo Gaalkacyo Development Group, waxaana uu ku salaysan yahay dhismaha iyo maamulka garoonka diyaaradaha Gaalkacyo si loo gaaro heerar caalami ah oo waafaqsan shuruucda iyo xeerarka duulista. Mashruuca dhismaha garoonka Gaalkacyo oo la sheegay in lagu maalgelin doono lacag dhan 17 milyan oo dollar ayaa la dhisi doonaa dhabaha diyaaradaha runwayga oo 3.5 kilomitira, terminaalka rakaabka, goobta kala wareegga diyaaradaha, qaybta dhigista diyaaradaha. Sidoo kale heshiiska ayaa lagu tilmaamay mid horseedi doona ballaarinta fursadaha maalgashi, kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo abuurista shaqooyin cusub, kaasoo si toosa ay uga faa'iidaysan doonaan bulshada ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta nabaday.